Ha, wallahi fiin ba halkaa maanta iga soo baxo xoqoyo wiidhigeeda. Wuxuu yidhi abwaankii weynaa Cabdi Iidaan Faarax la odhan jiray, awliyadu markay boodsan tahay way botorisaa. Qaar baa odhan doona isagoo hilib cunaya dawa arab ayus qaniini war ismaan qaniin fin yar baan xoqee. Cabdi Iidaan wuxuu yidhi awliyadu markay boodsan tahay way botorisaa, oo marka awliyadu xanaaqda iyo dee marka haaya haaya. Qaasi ninkii la odhan jirayna wuxuu yidhi, waa abwaano saaxiib ah, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla, malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa inay miisaanna ima saari karo. Nin imalayaaye mar muqaawi waasho xumaha miista baan ahay, marna muftiga sheekha iyo waxaan ahay macallin diiday midigteeda iyo bidixdeedu waa laba mataanood, midna waa markadaadihiya, midna waa markadaadihiya. Aduu gabaygaasuu tiri. Adeer, ha igu mashquulina ciyaalka yaryar iyo dadka siyaasadda raadbaradka ahow, ha igu mashquulina. Idaacad arag weerar bay noqonaysaa oo maalina Muuse ku dhila hadduu doono, maalina ha maalin waxay noqonaysaa balaaye bas. Ha igu mashquulina idaacaddayda yar. Dad badan baa igu lugaaya, fartay doontay qortaa. Mar Faysal bay ku dhilaysaa, mar Muuse Ismaaciil bay ku dhilaysaa, mar balaaye kale iyo Arab bay ku dhilaysaa, mar Xuseen Abakor bay ku dhilaysaa. War qabiilada kuma dhisha haddabay dhegeysta, waa waalantiin intiinay dhegeysanaysaaba. Idaacaddu si kale u batorisaa. Waan kaa qaaday salaan sare. Idaacaddu si kale u batorisaa, qabiil ma caydo. Maalin Faysal bay noqonaysaa, maalin Ciray noqonaysaa, maalin Muuse noqonaysaa. Waa saddex nin reer Sheekh Saxaaqe, waaba saddex nin habarmagaadlaahe. Saakoo dhan Fays waxay idaacaddaydu ahayd Muuse, saakoo dhan waxay lahayd kambaag Muuse. Xalay waxay lahayd, waa arkayseen, Faysal malaa'igtaa ka degta waashay. Sidii Faysal bay xalay marna Muuse taageeraysay, marna Cisho taageeraysay. Marka adeer la qabsada, la qabsada idaacadahayga caankaa, la qabsada. Halkan waxaan maanta TikToka ku kulanno usoo dhaweynaa saaxiibkay, nin aanu ololihii hore aada u soo wada dagaalanay oo Bulxan la odhan jiray, Mujaahid Bulxan, oo qolada Habar Awal raggii ugu afka dheeraa eenu aada u soo dagaalanay buu berigaha. Maanta isaga laftiisa waxaan iskugu nimid isagoo wadani ah. Arag weerarun baa hadhay. War arag weerarow, aw iska soo raac Cira, isaguba waa tolkaa, waana seedigaaye, xagga Habarwesta waad u dhaxdee, aw iska soo raac, Ilaahay baan kuu dhaashay, iska soo raac. Marmarbaa macal idaacaddu afka taagtaa sidii Musabixi, sidaa afka u taagtaayo qofka la soo hadlaba baloogta, ka kelmad yidhaahdaba saakoo keliya iyo xalay tolo maxaa baloogay malaa 200 oo qof. Marka adeer waxaan leeyahay, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Dee buurtayna tahabaris baa ku saarse maxaa Xirsi Cismaan saa u shabadhabisaa qabtaay anina ka miwaalayniyo annaga buurta marka doonta tii Muuse Ismaaciil baana saartee, naagka Xirsi Cismaana ku saari kari waaysa. Midna waa markadaadihis, midna waa midiye xiira iyo muriyo waabay. Saasuu ahaa gabaygu nacala shaydaan ku yaal. Yow kaala arag weerarow. Waxaan islaa gabadh laandheero Xirsi Cismaanu qabaayo xagga horu ka hawlgeliyo seediyadii hadduu 97-kii la dagaalamay maanta wuu raaciye. Wani xagga anigaa kaa yar dhow nin dumarka Xirsi Cismaanka wargada habla waxba ka sheegi maaye, laakiin wallahi Muuse Ismaaciilkaa khatar ah, budka aniga i qaadataaba markay doonto, iyo Saxaaqa Qaasinka iyo Muuse Ismaaciilku budka i qaataa. Waryaahe, war le Siciid Sulubaad la xidahayd, waaryaahe Waxaan idhaahuun waa ninku muxuu tolkii u raaci laayahay useediyadii maalin uun kelmad bal haw yidhaahdo. Wari arag weer awow ila Siciid Sulub baad hayd. Aabbaha iyo Siciid Sulubkaagaba cun. Nagata Siciid Sulub agtiisaa kaa eegaya wallaahi ah. Waxaan leeyahay nimankaan tolkanay, arag weerar ii daaya, awowgeyna ii daaya. Wana Xuseen Bakar warre awowgee. Siciid Sulubna waa seedigii dee u daayay, seedigii buu la socdaay. Ha, isagii Siciid Sulub, isagii seedigii waa muxaafid. Markaa hala yaabina, waayo iminka dee Bulxan iminka horta bahashii Garxajisoo turubka yar barta. Ma jiro maanta xisbi Garxajis leeyahay ho la ydhaha Waddani, xisbi Habar Aw leedaho la ydhaha Kulmiyana ma jiro. Bahashii waa la isfahmay, ummaddii maanta waa isbedel doon. Shataab Garxajis oo afkiina haysta, weliba laba liirana saara. Maanta Waddani waxaa u doodaya Arab, Habar Awal, Habar Jeclo, Samaroon. Waxaa ku jin dagaagay ka yahay ah ma arag weerar de xagga seedigii Siciid Sulub. Wixii xalay baan kuu sheegaa dee Faysal Cali Waraabe idaacaddu xalay noqota. Xalay dee idaacaddu Faysal Cali Waraabe ahayd. Maxaa kale ka hadlaysaa? Dadka mushkaca sidaasaan u geliya, waxaan egaa inta necab iyo inta kale. 81 baan baloogay wada wadaniga ilahaa oo wada qabiil yar sheeganayay oo saakay soo wada caayay, baloog midhan baan ugu jiiday. Alle maxaa laakiin nin goba halkaa ii soo galay nagu galgalo ku galgalo waddaniga iyaga caashaqa. Raggii oo dhan waan wada salaamaya. Mushkacaan dadka ku eegaa weligiin ila socda. Horena ereygaa waanu weli beri hore. Mushkacaan dad ku eegaa idaacaddu saacadday doonta inta isbedeshay Faysal noqoto ayaa mushkaca dadka geliya. Wari arag weer caawa nimankii tolkaan ahayn reewuga hor dhami waxaystaan kilibkaygii, waxaystaan kelmad yaran lahaa kambaag Muuse. Dadkii miidhaha ku cusbaa imanka soo galay. Goormaan rafanaynay miidhahan? War ilaa 2004-tii baan, 14-kii baan rafanaynay, ilaa 13-ka Facebookayga horreysay furta. May wallahi 12-kii baan furtay Facebookayga horreysay. Adeer ilaa xilligaas 12 waxaan rafanayay, 12 sanaan rafanayay baraha bulshada. Liibaan iyo rag kaloo dham, rag badan way igu wada yimaadeen TikToka. Nimankaas waxay kasoo guureen, maxaa la odhan jiray meeshii waa sheeg, meelo kale rafan jireen. Facebooka ragga badankiis waa igu wada yimid. Idaacaddu haa professor iska noqotaa idaacaddeedu. Xagee ka joogtay? Wallahi inaan 10 qof baanu gebigeyguba joognay TikTok oon iskarbaashi jirnay. Wallahi Macalin Ibraahim Cadiid berigaas nalamuu joogin, wallahi muu joogin. Nimanka muxaafidka waxaa aada uga hadli jiray Arag Weerar iyo Bulxan iyo Maxamed Daahir oo imika isagu bare bulshada ka tago jooga Ireland. Ha, ciyaalkan waxaan kaloo dhan baltaaga iyo waxaase meelahaasay joogi jireen, ay nooga yimaadeen nimankan. Wax qolooyinkan dambe Diibaan iyo raggaasoo dham halkaas baltooga nooga yimaadeen. Laakiin ragga iyo Facebooka isla soo jabay ee ololihii 17-kii isla soo jabay, ee ololihii 2016-kii, 15-kii raggii isla soo jabay Facebookaanu midiya daab leh. Ha, wallahi bilaahi maxaan berigaas la soo jabna. Xaggee ka joogeen niyow? Iminka Baabullaahi iyo Liibaan iyo Mawlid iyo nimanka Garxajka duuriya Berigaa keligay bay i weerari jiray, arag weerar iyo Waddani keligay baa duulin jiray. Mar baan keligay baraha bulshada Waddani duulin jiray oo nin kale oo la taagareeya aanu jirin. Wakaa isagaa wallahi ka markhaatiya. Wallahi may jirin. 14kii markaan Waddani duulinayay, wallahi inaanay dadkaasi jirinba. Wallahi inaanay joogin Baabullahi. Waayo, anagoo Kambaale joogo 19kiibu soo galay baraha bulshada. Liibaano wuxuu soo galay, waan filayaa 16kiina ahayd markuu noogu yimid. Xilligaas baraha bulshada kusoo biiray, laakiin ana goor baan kusoo biirnay. Shaytaan ku yaal, madaxaa nagu cadaaday bahasha. Wallaahi bilaahi, keligay baanu ishayn jirnay koox dhan oo reer Kulmiyaho, Maxamed Daahir, arag weerar, ninka la idhaahdo Bulxan, nimankaasoo dhan. Ha, wallaahi keligii baan ishayn jirnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin la odhan karo 17kii buu ka horreeyey wuu dagaalamayey oo xisbiga Waddani buu dagaalamay, baraha bulshada ku jiray. Bal caawa qofkii garan waa hebel, soo qor, bal soo qor waa hebel. 15kii, 14kii, 13kii, 16kii, 17kii, ilaa xiliyadaa bal raggii dagaalamayey ee baraha bulshada caanka ka ahaa. Nin baa qoraal soo qori jiray mucaaridka ilaaha, waxaa la odhan jiray, aan filayaa maxay Hawd baa la odhan jiray. War ninkaa i soo qora. Ninkaasina qoraal unbuu soo qori jiray, leef muu soo geli jiray. Hargeysa markaan joogin baaskoolada macalaalaadsan jiray, calaamada Kulmiye jarjari jiray. Wallaahi inaan nin leef ku jiri jiray. TikTok laa baa noo yimid oo macal Kulmiye u yimid oo arag weerarkaasi ku odhanayaan macal kuwii Kulmiye maxaad ahayd? Aniga macal qaariro Wadani u wada dulay agula, adu maxaad ahayd? Odaygaaga yaray. Wallahi bilaha xafiisyadii u horreysay markaan furaynay, kiliibkii u horreeyay waxaan ka soo galay maalintii ugu horreysay ee xisbiga Waddani bari u baxo, 12kii ba ahayd. Waa maalintaan furtay. Qoraal baan kusoo qori jiro, leefka maan aqoon. Mid qurbaha ka yimid oo aanu iminka saaxiib nahay ayaa igu yidhi, anigoo qoraal iyo sawirra qaadanaya, leef gal. Saan kuna halkaa laga galaa. Maalintaasuu ii tilmaamay. Waa socdaalkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cir Hargeysa kaga baxo, anagoo ururkii Wadaniya, intaanu xisbi noqon urur baan nahay. Waa kiliibkii ugu horreeyey aan soo dhigay markaanu Burco gelaynay ayaan kiliibkaa soo dhigay. Waa safarkii ugu horreysay ilaa Ceergaabaan lagu tegayey. Maalintaasaa leefkii ugu horreysay aan soo galay. Wallaahi maan garanahayn, sawirro maan qaadayo soo dhigi jiray meesheeda yar. Mid ila socdo xaggaa qurbaha ka yimid, magaciis ma sheegaya, saaxiib baan ilaa imkan oo iskuu jirnaaye, ayaa igu yidhi, maxaa sawirradan ku falaysaa? Anigoo sawirra qaadayo soo ag joogsada, Cabdi Xakiim, waxaa sawirradan halkan ku dhufo, leef gal. Leef waaba ku dhuftayba, waaba ninkii Cabdixakiin oo is arkaya. Isigu yidhi, halkana taaba, sii jeedi, sii jeedi iyo soo jeedida. Maalintaasaa igu horreysay. Anu daacad baan iska ahay. 2012kii baa igu horreysay. Waan sii jeediyey oo soo jeediyey oo wafdigii duubay oo maxay kala duubay oo balaayo baas duubay, ha ka qaban ba lahayd. Ha, anu maalintaasaan bilaabay. Ma jiraa qof Waddani maalintaa leef u duubay xilligaa 12kii? Bal reer kastoo caawa dib isku eego, 2012kii qof leef ka soo galay xaflad wadaniya ama wafdi wadaniya ma jiraa? Wallahi ma jirin, wallahi aanu jirin, bilaahi tallah. Waan iska yar noqdo, ogaadee maan iska yar noqdo, waa la yar tilmaamay dee, hayla yaabin. 12kii yaa yaqaanayba waxa baraha waxaan baynu ku cusbaynba, maynu naqaanayba. Bismillah, qoraalkan nijis ku ahaa. Markaasaan page dhan ayaan kasoo diyaarin jiray xukuumadda. Markaan labada mijood waxaan ku dhufto, Ilaahay baan ku dhaartay, sidaan u qori jiray inaan teeb garaacayaa limoodi jiray.
Ilaa imika hal sanaan dee garaacaya uun bahalka. Anigoo imika sii jeeda ayaa bartay qoraalkii. Saasaan sawir xuna soo saari jira oo balaaye baas iyo Kulmiye ah. Halkaasaan ka bilaabay bahasha. Shaydaanku yaal. Cabdi Xaashi waan kaa qaaday. Markaa 2012-kii baa leef iigu horreysay. Waa maalintii leef iigu horreysay soo galo. Weliba wejigayga kumaan qabane, wafdigaan ka duubaya kiliibkaa horreeyey. Kiliibkaan anigu toos iskugu qabteen baraha bulshada isa soo dhigay 13-kii ba ahayd. 13-kii baan hal kiliib soo dhigay. Kiliibkaygii kaa ii xigay 14-kii buu ahaa. Maalin aan ina Fadal iyo isku dhacnay, Allahu naxariista, oon baaskoolad dhex sita Hargeysa lahaa cari soo xidha. Kiliibkaygii labaad buu ahaa leef adduunyada Ilaahay ka soo galo. Oo weliba markaas may istakfurlah, kaas labadii kun iyo wuxuu ahaa iyo 15-kii, 16-kii. Kii ka horreeyey wuxuu ahaa kiliib maansayr aan tirin jiray oo laygu soo xidhi jiray, oon maase aan leef ka soo galay. Gabayadan dan waan yar sameeya, bahal gabayga aad baan u sameeya, waan iska daayay. Waa gabayga ahaa: Xaajow bulshadii way beelahday, booliskii dalkuna ma badbaadiyaa buuq xaafadeed. 30 baadho oo bulshadii u kacay, sharcigii bahdilay, ummadii la biilaaluush la baray, kaan bixin karay way ku buuxiyaan. Baadhiya garsoo dadkii biil ka dhigay. Balaqoo dhanaas kabtan boolidaaq iyo baahanay Burco haysan jiray berigii Siyaad kama beedhsane beri dheerihin. Barihii sharcigu waa goob bulshada lagu baadho ay baayacaadi taal. Baadhiya garsoor dadkii biil ka dhigay. Maasadaas ahayd oon ku xidhnaa 14 habeen lagu xidhay Saqadhi, Allahu naxariisto. Marka waxaan leeyahay maxkamaddu, idaacaddu hadday habeen Muuse taageerto waa Faysal la socda weligiin, hayga biyo diidina. Ha la socda weligiiba hawlahayga. Waanigo kaale arag weerarow ilaa 96-kii wan isdilayna hortee. Muuse adna waxba kuma dhiiba, anagana annaga kayagu weli waa mucaarid, waxa maanaa qabsan cir waxbuu ii dhiibi doonaa, meelun buu ii dhiibi doonaaye. Niyo kale qoladii Bulxanimka wadi ka soo cara, Bulxan kooxdeedii kusoo biiray, istakfurlaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdixakiin weligaaba adaa naga saxsanaa. Arag weerarow adiguna seediyadaas kaga soo biirtay. Kolle adigiis cislu adigna waa iska iman doontaane, dee waanu idin siinaynaa istakfurulaada. Ya wasiir qarsoon bahgobadi ma wasiir qarsoon ba Faysal Cali Sheekh oo saaxiibkay, walaalkay ahaa, adeerkayna ahaa, ayaa mujaahid weyn ahaa baan aqaanay. Bahgobadi ma wasiir qarsoon ba? Ma intii yara xididnimadii baa wasiir qarsoon baa laydin wada siiyey? Bahgobadi waa wasiir qarsoon. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale, malaa'igta naartiyo jannadu way igu murantaa. Maxaa tii odaygu doorashadii ma qabanaya? Ma Musabixi? Musabixi xiniyuu istabay, xiniyuu istaabay, wuu qabanayaa doorashadii. Markuu muraayadda iska eegayna adeerkeen madaxweynaheenu wuxuu isku qanciyey inuu doorashada helayo, isaga dee u taalla. Ha waxaa loo baahan yahay Isbeddel doonkii la tartami lahaa inay siyaasad badanna hagaajiyaan, dhaqankooda badanna hagaajiyaan. Waxaan leeyahay qolada isbeddel doonka ahow, afkiinna iyo adinkiinaba xumaanta ka ilaaliya. Maanta dad baa waxay u haystaan in isbeddel doonku reer gaara yahay. Maanta reerkii Habar Awal la odhan jiray siyaasi iyo qabiil waa isbeddel doon. Dardaarankaygu waxa weeye, reerkaa Cabdiraxmaan ka soo jeedow, annagaa isbeddel doone, afkiina haysta. Mid baa soo derderan, nin baa soo derderan, inan baa soo derderan, haddaanu Garxajis nahay wada guclaynaya, afkiina haysta. Annagaa u doodayna, Habar Awal baa u doodaysa, Ayuub baa u doodaya, baanu nahay. Afkiinaasi inuu wax naga xumeeyo mooye, guusha waddadii waanu haynaa. Hadday waddadaasi naga xumaatana, afkiinaa naga xumeeyey. Intaa 100 jeer baan kusoo celinaya. Weliba Facebookyada ka taga, TikToka taga, reerkaasow, Garxajisow, raggiina waaweynoo TikToka taga, eega dhallinyaradiinnii, hablihiinnii, waxay naga xumeeyaan mooye waxay noo soo kordhinayaan ma jiro. Xalay markay idaacaddu xanaaqday, meel sidaasaa galoo waxaan ku uhi Garxajisow wada aamusa, annagaa Waddani u hadlaynaa. Naga tuur baa laygu yihi laangaabkan carab masegaa Waddani noqon karaa? Wallaahi billahi tol xalay saasaa igu dhacday. Ma war tuush baa wada yaacaysaa, 80% baa tuush wada yaacaysa. Tuukay ku istaan SNM baanu nahay, libaax baanu nahay, balaaye baas baanu nahay, Arab yare, Habar Awal futaxun, Habar Jeclo futaxun, Habar Awal. Waryaadhahe, bal afkiinaa ma asturi kartaan Garxajiso? Car afkiinaa ilaashada, car afkiina ha eedina. Anagu reerka aanu tolka nahay waxaan leeyahay, war afkiina eeday bahashuye, afkiinaasun ilaashada, wallahi laydinkama taa karo. Annagu aanu batorino sidii Cabdiidan aanu dhahna, awliyadu markay boosan tahay way batorisaa, sidii Qaasin aanu nidhaahna haddaanu doonno. Annaga naloo nisbayn maayo, musharaxay la qola ana lagu odhan maayo. Intaa waanu idiin doodaynaa. Garxajis waxaanu ku taaganay, war afkiina inta labadayda saartaan, kiina macal hadlayow sidii maanta cunaya u hadlayey, tolnimada gacalkiina tusa, gacalkiina tusa tolnimada. Inaa Habar Awal u baahantihiin, Arab u baahantihiin, Garxajis u baahantihiin, Habar Jeclo u baahantihiin, Samaroon u baahantihiin, Ayuu u baahantihiin, Toljeclo u baahantihiin ayaan idinka rabaa inaa ummadda tustaan. Laakiin bud iyo toore inaad sidataan iyo anaa maxay ah iyo anaa maana Arab u baahan, waa laga maanaa mid kale u baahan. Dee jintagaagaga inta waxaa lahow ku biira, dee kooxda Faysal iska noqda, dee kooxda Faysal idaacadeed marmarka waalta. Aniga ila habeen baan Faysal noqdaaye, dee weligiin baan Faysal iska noqda. Anu qof kasta oo waasha Faysal baan u aqaana. Qof kastoo habeenkiina saacadna waxaa maana saacadda kalena leexda sideedoo kale aan xalay noqday waa wada Faysal. Dee iska wada noqda Faysal. Dee maxaa kalena leedi? Anigu xalay baan Faysal noqdo, dee waaniga maanta raaligelinta bixinaya. Sheertii leegtana saarate, page-kana follow gareeya. War afkiina reerkaasoo haysta. Intaan in badan waxaan kusoo celiy, war reerkaasoo afkiina haysta. Clipkayga bare bacartitooga wada dhiga. War Garxajisoo afkiina haysta.